Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah maca safarati alkiraami albarara. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa darajada sarreysa ee jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay ee ugu ballanqaaday dadka xafadat alqur'aan ah. Haddaba haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid fursadan qaaliga ah oo aad baratid Qur-aanka Kariimka amba caruurtaada aad bartid, waxa aad la soo xidhiidhaa Machad Al Iimaan oo halkan aad ka arkaysid telefoon nambarada lagala soo xidhiidho, markaasi ku baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba adiraasaat alislaamiya, duruusta shareecadda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbuu idin soo gaadho videogan. Qisadani waa qiso runtii cibro qaadasho wadata oo cajiiba, waana qiso runtii yacni qosol yar uu ku jiro amba se bal idinku xukuma qisada waxaa ku sheegi doontaan iyo cibrada ku jirta, insha Allah aynu ka wada faa'iidi doono, insha Allah, biidn illaahi tacaala. Haddaba qisadani waa qisadii Suwayar. Suwayar waxay ahayd inan Carbeed oo xanuunka waalida, Ilaahay subxaanahu watacaala inta xanuunsanaysa dhammaan xanuunada dhammaan, kuwa jidhka gala iyo kuwa caqliga gala iyo kuwa ruuxa gala iyo kuwa qalbiga gala dhammaan iyo kuwa caqiidada iyo diinta gala, Ilaahay subxaana watacaala xanuunada oo dhan Ilaahay baynu ka magan galnay. Ilaahay dadka inta uu xanuun hayana Ilaahay ha ka caafiyo dhammaan. Haddaba inantaa Suwayar waxay ahayd inan hooyadeed iyo aabaheed keligeed ay lahaayeen. Suwayar gabadh dhalinyara ay ahayd, 25, 26 meelahaasay da-deedu ahayd. Ha yeeshe Suwayar waxaa la derisay xanuunka waalida oo ah markaa xanuun dabcan maskaxda kaga dhacay. Suwayar hooyadeed iyo aabaheed iyo iyadu guri bay wada deganaayeen, guri yar ayay ku jireen. Xaaladooda dhaqaalena aad iyo aad iyo aad bay u liidatay run ahaantii. Abu Suwayar iyo Umu Suwayar ayaa la kala odhan jiray hooyadeed iyo aabaheed. Bacdimaaba Suwayar iyada ay maaragtay ay keligeed haysteen, magaceeda ayaa loogu yeedhi jiray. Haddaba Suwayar waxay ahayd, bacdamaaba ay qof waalan ahayd, waxay ahayd gabadh runtii kulul oo la dagaalanta dadka dhan oo dakharta oo dhagaxaanta ku tuurta oo dadka shiida oo cayda. Kadib xaafadii oo dhan waxa weeyaan Suwayar dhibteedii qof walba qeyb baa kasoo gaadhay. Ciyaalku way ka carari jireen, way ka cabsoon jireen. Sidoo kalena gurigooda cidina may soo geli jirin oo marti umay iman jirin, bacdamaaba Suwayar ciddii u timaadaba ay madaxa ku dhufanayso oo dakhrayso oo dilayso oo caayayso oo cid ka celin kartaa inayna jirin, maaragtay hooyadeed iyo aabaheed ay waayeel yihiin. Kadibna waxaa dhacday, dabcan Ilaahay mooye cid ka celin kartaa ayna jirin dadka. Kadibna taasi waxay keentay inay dadkii qaraabo iyo ehel iyo jaarba Abu Suwayir iyo Umu Suwayir iyo Suwayirba ay soo booqan waayaan oo saddexdaasi guriga uun ay ku wada noolaadaan. Laakiin waxaa jirtay gabadh ay jaar ahaayeen oo magaceeda la odhan jiray Umu Jaabir. Umu Jaabir waxa ay soo booqan jirtay markaa Umu Suwayir ayay saaxiib ahaayeen, hooyada Suwayir hooyadeed bay saaxiib ahaayeen. Kadibna iyadu waxay ahayd qofka keliya ee gurigaas soo gala ee reerkaasi soo booqda. Ha yeeshee maalin maalmaha ka mida Umu Jaabir oo la fadhida Umu Suwayir guriga, markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a Umu Jaabir ayaa soo booqatay Umu Suwayir. Suwayir hooyadeed ayay soo booqatay Umu Jaabir, bacdamaaba ay jaar ahaayeen oo saaxiib ahaayeen oo ay ahaydna qofka keliya gurigooda soo gasha. Kadibna Umu Jaabir oo fadhida ayay Suwayir intay dhagax soo qaaday ayay ku hubsatay madaxii Umu Jaabir.
Way dakhartay Umu Jaabir, dhiiggii baa madaxa kasoo yaacay, way xanuunsatay, way maaragtay dhibtootay. Waxay ku tidhi Suwayir, "Maxaad ii dishay, eedo?" Waxay tidhi Suwayir, "Waxaan kuu dilay waxaad tahay khataaba." Khataabadu markaa waa qof hawaayeel ah oo dumar ah oo gabdhaha guurdoonka iyo wiilasha guurdoonka ah ka shaqaysa oo lacag qaadata, oo markaasi reerka wiilasha guurdoonka waxay ku xidhaa qoyska faamiliyada haysta gabdho guurdoon ah amba da-dii guurka gaadhay. Kadibna sidaasi ayay labada qolaba lacag ugaga qaadataa oo isku xidhaa wiilka guurdoonka ah iyo qoyska gabadha haysta. Sidaasi ayay markaasi ay ku shaqaysataa. Marka waxay ku tiri, "Waxaa tahay khataaba, anigana weligay iimaadkeenin nin i guursada." Markaasay ku tidhi oo waxay ku tidhi, "Oo Suwayirey, ma waxaad rabtaa inaad guursatid?" Suwayir waxay tidhi, "Haa, weliba waxaan rabaa afar nin in aan guursado." Waxay ku tidhi, "Aduu gabadh baa tahayoo gabadha nin keliya ayaa guursada iyada ninka ayaa guursada afar nin." "Maya, maya, aniga inaad afar nin ii keentid oon afar nin guursado ayaan rabaabay tidhi Suwayir. Bacdimaabay ahayd qof xanuunsanaysa oo maskaxda lagaga jiro, dabcan hadalla aan caadi ahayn ayay ku hadashay. Laakiin hadalka waxba uga baxay Umu Jaabir. Umu Jaabir intay soo eegtay saaxiibadeed Umu Suwayir ayaa waxay ku tidhi, "Umu Suwayirey, inantaada Suwayir guur bay u baahan tahay, inay guursatay ay rabtaa. Markaa ka waran haddii aynu aan nin u helo oo aan u guuriyo?" Dabcan Umu Suwayir way yaabtay. Waxay tidhi, "Inantaydu way xanuunsanaysaa, waa magaalada oo dhammina way ogtay inantaydu inay waalan tahay, waayo qofka guursanaya?" Markaasay tidhi, "Aniga ii daa hawshaa, haddii aanan kuu keenin nin lacag leh oo hanti leh oo taajira oo inantaadaa guursada, Umu Jaabirba layma yidhaahdo." Umu Suwayir way yaabta. Waxay ku tidhi, "Bal waaye, khayr Allaha ka dhigo." Hadalkaa waxaa maqlay Abu Suwayir oo yidhi, "Yaa guursanaya? Naga guuriya haddaa u guurin kartaan, waa intaasuu Ilaahay siiyaa ubad iyada caawiya markaa anagu aanu geeriyoone." Laakiin arintaas Umu Suwayir ee Abu Suwayir midkoodna mu aaminsanayn inantooda inay heli doonto nin guursada. Ha yeeshee waxaa dhacday maalintii dambe in ay Umu Jaabir ay u tagtay nin hanti leh oo taajira oo dukaan lahaa oo dukaamo badan lahaa. Markaa dukaan dukaamadiisa ka mida ayay ka adeegan jirtay Umu Jaabir. Markaa waa u tagtay Umu Suwayir ayaa, Umu Jaabir baan ka wadaa, gabadhii dumarkii ragga isu dhisi jirtay ayaa u tagtay ninkii taajirka, gurigiisa ugu tagtay, waxaan ka wadaa dukaankiisa ugu tagtay, cafwan, dukaankiisa ugu tagtay. Waxay ku tidhi, Abu Saalix baa markaa ninka la yidhaah, "Abu Saalix, waxaan kaa rabaa inaad siisid neef arya, yani hilib badan oo hilib, yani neef dhan ah. Waxaan rabaa inaan bariis aad isiisid, zacfaraan inaad isiisid, basal, khudrad." Waxa yacni cuntadii casuumadaha ayay ka qaaday oo fara badan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Oo waxaan oo cuntaa xaggeed u wadaa?" Markaasay tidhi, "Gurigii Abu Suwayar iyo Umu Suwayar iyo Suwayar ayaan u wadaa." Haddana maalintii dambe ayay intii in leeg dhowr cisho kadib ayay haddana soo qaadatay neef dhan iyo bariis badan iyo khudrad badan iyo waxyaabihii cuntadii casuumadaha. Maalintii dambe wuu yaabay Abu. Marka waxay leedahay, "Igu qor buuggayga, ku qor xisaabtayda aniga aad igu leedahay ku qor." Dee lacag intaa leeg, alaab intaa leeg may qaadan jirine. Wuu yaabay maalintii dambe. Wuxuu yidhi, "Umu Jaabirey, waa maxay waxaan cuntadan faraha badan ee maaragtay casuumadahan badan ee ay leeyihiin reerkan Abu Suwayar, maxay tahay waxani?" Markaasay ku tidhi, "Sir baan kuu sheegayaa, laakiin yaana hadalkaasi adiga uuna ku dhaafin." Abu Saalix waxa uu yidhi, "Umu Jaabire, waa maxay sheekada sirta ah ee aad sheegaysaa?" Umu Jaabir waxay ku tidhi Abu Saalix, "Meeshan xaafadan Abu Suwayir arrinta ka jirta waa arrin sir ah oo la qarinayo. Ma xasuusataa cuntadii badnayd iyo adeegii badnaa een kaa qaaday?" "Haa," buu yidhi. "Waxa aan u geynayay gurigii Abu Jaabir iyo waxaan ka wadaa Umu Suwayir iyo Abu Suwayir iyo Suwayir, gurigoodii ayaan geynayay. Halkaasi ayaa casuumad lagu lahaa, sababtoo ah inantii Suwayir ayaa dad usoo fadhiisteen guurdoon ah oo maaragtay Rabay in ay guursadaan inanta faamiligaasa, maaragtay inankoodii rabay inay u guuriyaan reer. Markaa sababtaasi reerkaasaa la casuumay. Cajiib! Abu Saalix wuxuu yidhi, maswayirtii waalnayd, Allaha caafiye, inantii xanuunsanaysay, ma iyada ayaaba rag usoo fadhiisteenoo waxaana casuumada loo sameeyey in lagu soo dhaweeyo dadkii usoo fadhiistay? Haa, weliba reerkeedabaa diiday, reerkii hore. Haddana maalintii dambe casuumadii aan kaa qaaday, adeegii aan kaa qaaday faraha badnaa, haddana dad kale ayaa lagu casuumayey oo iyaguna soo doonay inanta. Marka mar walba dad baa u yimaada inanta soo doonaya, laakiin waalidkeeda ayaa u diidaya. Abu Saalix wuu yaabay arrintaa, wuu ka yaabay. Inantan xanuunsanaysa cid inay rabto inay guursataa ma jirtee, ee waalan ee dadkii wada dakhraysa ee dagaalamaysa, cid guursanaysaa ma jirtee, reerkan arrintu maxay tahay? Marka waxay ku tiri maalintii dambe shandadeedii ayay furtay, waxay tustay Umu Jaabir ninkii taajirka ahaa lacag fara badan oo shandada ugu jirta. Waxay ku tiri, ma arkaysaa lacagtan? Haa, waxa isiiyey Abu Suwayir iyo Umu Suwayir ayaa lacagtan isiiyey. Oo sidey ku siiyeen lacagtan? Reerkaas waaba reer sabool ah oo masaakiin oo waxba haysanine. Maya, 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 arrin baa jirta aanad ogeyn. Oo maxay tahay arrintaasi? Arrintan cid looma sheegayo, yaa cidna uu ha u sheegin. Waxa weeyaan reerkan Abuswayir, odayga Abuswayir waxa uu lahaa nin ay ilmaadeer yihiin oy qaraabo yihiin oo maaragtay ehel dhow isu yihiin oo markaa dhintay oo aan ehel kaloo dhaxla ayna jirin. Marka Abuswayir ayaa dhaxlay, ninkaasina magaalo fog ayuu ku geeriyooday. Dadkuna cidimo ogo oo reerkani way qarinayaan inay dhaxalkaa heleen, sababtoo ah ma rabaan inay dadku damac uu ku dhaco oo ay maaragtay lacagtooda ay dadku kusoo raadsadaan, ma rabaan. Kadibna qaraabadii qaar baa waxoogay war ah meelaha maaragtay ka yara maqmaqlay. Kadibna inantii bay u bilaabeen inay inantii soo doonaan oo ay yidhaahdaan inantii hanaloo guuriyo. Marka maalin walba reer baa yimaada le, wiilkayaga ayaanu inantiina u rabnaa. Laakiin Abu Suwayir iyo Umu Suwayir way diidaan oo way eryaan oo waxay ku yidhahdaan intay casuumaan cuntada siiyaan ay soo dhaweeyaan ayay ku yidhahdaan, haddana gabadhayda idiin guurin mayno, waa mahadsantihiin, orda iska taga. Sababtoo ah dee markaanu faqiirka ahaynba haddii aydan waxba annaga, ma garanaysaa, na tari jirin oo noo iman jirin oo na wanaajin jirin oo gabadhayada maaragtay inaa guursataan aydan soo raadin jirin amba codsan jirin, hadda marka aa maqasheen inaanu dhaxal qaadanay, ma haddaa noo timaadeen? Maye, raalli ahaada. Marka intay soo dhaweeyaan ayay gabadhana u diidaan, ay yidhahdaan orda iska taga. Kadibna sidaasi ayay arrintu ay tahay, laakiin waa la qarinayaa sheekadan. Sheeko maaragtay public ahoo dadkoo dhan ay ogyihiin ma aha. Markaa afkaaga hayso. Ha, Abu Saalix wuxuu yidhi, sheekadu macaynkaasaa. Abu Saalix dabcan waa nin lacag jecel, aada u lacag jecel. Waxa uu yidhi, sidaas arrintu hadday tahay, Umu Jaabirey, anigu waxaan rabaa inaan ajar ka helo oo aan maaragtay Ilaahay xaggiisa aan ajar ka helo gabadha miskiinadda ah ee xanuunsanaysa inaan guursade ee waxaad samaysaa inantaa igu caawi inaan guursado oo reerka inaan maaragtay inan aan usoo fadhiisto inantaasi oo reerku isiiyaan, arrintaasi hawshaa ila gal. Umu Jaabir waxay ku tiri, haa, ma ajar baad rabtaa? Haa, waayahaye, reerkani waa reerka lacagta leh ee hantida badan dhaxlay, ee dhaxalka iyo hantida ay haystaan qarinaya. Odayguna waa oday waayeel oo iska xanxanuunsan. Xaajiyadda hooyaduna Umuswayirna iyaduna waa sidaas leeg, waa qof waayeela. Beritoole labadooduba waa iska dhimanayaan. Suwayir ayaa adduunkan oo dhan dhaxlaysa, lacagtan ay dhaxleen iyagu iyada ayaa dhaxli doonta. Haddii ay ubad kuu dhashana, dee adiga uunbaa waxaan ku dambayn doonaa lacagtan iyo hantidan ay Suwayir ay dhaxashee. Waxa weeyaan iyada uunbay keligeed hooyadeed iyo aabaheed leeyihiin oo ubad kale may dhalin. Marka waxaanoo xoolo ah oo lacag ah oo ay reerku leeyihiin, ugu dambeyn iyadunbaa keligeed heli doonta. Marka ma xuma inaad yacni adiguna aad magaranaysaa fursaddaa ka faa'iidaysatid, ajarkaana aad heshidee. Haddaad ajar helaysid, anigu maxaan helayaa?
Waxa uu ku yidhi Umu Jaabir, Abu Saalix wuxuu Umu Jaabir ku yidhi, "Maxaad rabtaa?" Waxay tiri, "Waxaan rabaa 30,000 oo hadda ah iyo 20,000 gadaal aad iga siisid markuu guurku hirgalo." Wuxuu yidhi, "Abshiri bilkheer, waxa layaal waxaad rabtid waan ku siinayaa insha Allah, arrinkaasi hawshaa ila gal." Waaye bay ku tidhi. Reerkii ayaa maaragtay anaa u sheegi doona reerka, ayay tidhi. Dhowr maalmood kadib haddana way kusoo noqotay. Markay reerkii u sheegtay, reerkii way yaabeen. Umu Suwayir markii loo sheegay waxay tidhi, "Ma inantayda xanuunsanaysa ee waalan ee dadka la dagaalamaysa ayuu ninkaa taajirka ee hantida lihi uu rabaa inuu guursado? Cajiib." Markaasay tidhi, "Haa, inantaada ayuu rabaa. Sidaas haddii Ilaahay awlaad uu ka siiyana, awlaaddaas inantaada beritoole way caawin doonaan. Marka ninkaasi ayaa idiin soo socda oo aan idiin keenaya." Reerkii oo yaaban ayay Umu Jaabir Abu Saalix haddana u tagtay. Haddaba ninkan Abu Saalix unbaa la yidhahyo, dadku Saalixkaasunbay ugu yeedhaan inuu dhalay nin wiil la yidhaha Saalix, laakiin ninkan imanuuna guursanin. Waa dadka 50 iyo googo ah, markaa 60 jir ayuu kusii dhadhow yahay, laakiin ma aha nin guursaday oo ubad dhalay. Waa nin single ah oo aan weligii guursan, laakiin adduunyadii ku mashquulay oo lacag jecel oo intaasoo dukaan haysta oo lacagtaasuun ka fikiraya iyo bisnisyadiisa. Haddaba ninkii oo ka fikiraya ganacsigaagaad sii xoojin lahayd, lacag badan baad heli lahayd inantaa waalan haddii aad guursatid oo lacagta reerka aad ka odaygiiyo islaamta markay iska dhintaan, lacagta adig iyo gabadhaadu maaragtay xaaskaagu ay dhaxasho, aad lacagtaasi adigu maamulatid, in ganacsi baad meel heblaayo ka furi lahayd, dukaamaad meel heblaayo ka furi lahayd. Riyooyinkaa ku jira ayay Umu Jaabir ay u timi. Waxay ku tiri, "Reerkii waan u sheegay, waanay ku ogolaadeen oo way ku siin doonaan inantooda, laakiin reerkani adigu waxa tahay nin caan ah oo hanti leh, reerkanina reer raba hantidooda inay cidi ogaato ma aha. Marka gurigaas yar ee reerku ku nool yihiin, yacni waxa waa laga fiican yahay inuu arooskaagu ku dhaco. Marka waxaan kaa rabaa inaad aroos reerka inaad u samaysid, guri inaad iibisid cusub oo aad Suwayir ku qortid, inanta magaceeda aad ku qortid, oo kadibna halkaasi aad ku aqalgashid oo dadku oo dhami ay ku tahniyadeynayaan, bacdamaaba nin hantiile aad tahay, halka ay kugu yimaadaan. Laakiin gurigan yare ee faqiirka ahee reerkani ku jiraan dadku kuguma iman karaan, adigana yacni sharaftaadaba ma aha." Abu Saalix waxa uu yidhi, "Waaye, macno ma laha, waan u iibinayaa. Waaye, ma hubtaa inay reerkani hanti leeyihiin? Ma hubtaa inay wax dhaxleen? Ma hubtaa?" "Haabay ku tidhi, anaa taa ku hubay, reerka guriga u iibi." Gurigii buu iibiyey. Kadibna arooskii baa dhacay. Inantii Suwayir Abu Saalix uu guursaday. Kadib markii uu guursaday, dee waxa uu sugayay inuu hantidii helo. Kadibna gabadhii uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay Suwayir, Abu Saalix uu yaabay oo inantan inay uur yeelataba kama filanahayne oo awlaadba kamaa rabine, waxaan rabay un xoole eh, ayuu is yidhi. Laakiin haddana Ilaahay subxaanahu watacaala Saalix ayuu ku arsaaqay. Wiilkii isaga loogu yeedhi jiray, magacii isaga loogu yeedhi jiray ayuu u bixiyey wiilkiisii. Abu Saalix run ah ayuu hadda noqday. Haddana gabarh bay u dhashay, haddana wiil kale ayay u dhashay. Sacayid ayaa wiilkii loo bixiyey kale, gabadhiina Saalaxa ayaa loo bixiyey. Markaa maray saddex caruura leeyihiin oo la kala yidhaahdo Saalix iyo Saalaxa iyo Sacayid ayay uu ninkii isagu mar walba wuxuu yeedhaya Umu Jaabir. Wuxuu leeyahay intaasoo sannadoodba, "Naheedhe Umu Jaabirey, reerkan wax maaragtay geeriyoodana lama arko, odaygii islaantii way soo taagan yihiin, dhaxalkii iyo xoolihiina ma arko. Sidee wuxu jiraan walaalay? Maad maaragtay sidee wuxu jiraan? Miya meesha ma khiyaama igu jirta? Miyaa lay khiyaameeye?" "Maya, khiyaamo maxaya? Bismillaahi. Islaantan iyo waayeelka, odaygan waayeelkiihii jirooleedihii way iska dhiman doonaan, inantuna iyadaa dhaxli doonta, adigaana lacagtaa maamuli doone. Samir baa loo baahan yahay, Abu Saalixa, inaad samirtid." Kadibna waxaa dhacday in ay tidhi halkaa markay xaaladdu marayso uu Abu Saalix markaa gabadhiyo weli waalan, saddex caruura uu ka dhalay ay u dhashay, oo maxay hayday isagiina hantidii iyo lacagtii uu sugayo, runtii uu yaaban yahay. Maalintii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisii ayaa timi.
Ninkii Abu Saalix isagii ayaa geeriyooday. Ninkii isagu dhaxal sugaha ahaa ee isagu dhaxalka sugayey ee gabadha dhanba u guursaday, dhaxalbaad ka heli doontaa, ee ubadkaa ku dhalay xaalad ah inuu dhaxal sugayo, isaga ayaa la dhaxlay. Dabcan isagu wuxuu ahaa nin aad iyo aad u lacag badan. Suwayir iyo aabaheed Abu Suwayir iyo hooyadeed Umu Suwayir iyo saddexdii caruur ahaa ee isagu uu maaragtay ay u dhashay, dhammaantood isaga ayay dhaxleen Abu Suwayir, oo hantidiisii iyo maalkiisii iyo dukaamadiisii iyo xoolo miyi buu xataa lahaa, oo maaragtay xoolihii miyiga, adhigii iyo wixii uu lahaayoo dhan, sidoo kale cimaaradihii iyo guryihii iyo waxyaal wixii uu hanti lahaayoo dhan, reerkii uu isagu suganayay, odaygii waayeelka ahaa iyo maaragtay iyo islaantii, dabcan inantoodii ayaa dhaxlaysa. Iyagu dhaxal kuma laha sodohdu, laakiin inantoodii waalayd ayaa dhaxashay oo iyadu zawjad ah. Sidoo kale saddexdii caruur ahaayee ay u dhashay. Sidaasi ayaa reerkii, aabihii iyo hooyadii, amba Abu Suwayir iyo Umu Suwayir iyo Suwayir iyo saddexdii caruuraha ay ku raaxaysteen lacagtii ninkii isagu sugayay dhaxalka. Haddaba qisada tan runtii casharo badan ayaan u jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo, oo casharo badan bay wadataa. Midi waa mido horta waxa weeyaan khiyaamo ayaa ku jirta. Umu Jaabir gabadha, dadka dumarkan khataabaadka ah ee ragga iyo dumarka isu dhisaa, marar badan baa waxay sameeyaan been ayay ku xayeysiiyaan qofka, oo ay yidhahdaan inantan waa inan qurux badan, inantan waa inan sana, ninku hanti buu leeyay, reerkiisu sidaanay yihiin. Wax badan oo laga badbadinayo oo been ah ayay kusoo daraan. Innaga dhaqanka Soomaalida ma lihiin runtii khataabaadka, laakiin Carabta waxaa jira dumarka khataabaadka ee markaasi isbara qoyska inanta leh ee hablaha dhalay iyo qoyska iyo wiilashii amba qoyskii wiilashaba, si uu guurkii u hirgalo. Laakiin beenta la adeegsanayo dabcan wax faa'iido leh ma aha. Maalin beentana mar walba xadhigeedu uu gaaban yahay. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan damaca. Ninkani damac buu inantan u guursaday oo wuxuu is yidhi lacag bay dhaxli doontaa. Fil akhiir isagii baa la dhaxlay, isagii ayaa la dhaxlay ninkii dhaxalka sugayay. Taasi waxay ku tusaysaa adduunyadu mar walba inaad isa siisid ma aha, beritoole wax dhacaya ma ogid. Qofkan aad isleedahay waa waayeel, amba wuu xanuunsanayaa, amba waa uu jiljilcsan yahay, waxaa laga yaabaa adigoo xoog weyn oo ka caafimaad badan oo ka da'yar in aad ka horgeeriyootid. Marka qofka bani aadanka maaragtay daciifnimona looma geeriyoodo, quwad iyo xoog aad leedahayna laguma waaro. Wadkuna dhammaanteen waynu u simannahay. Damaca in uu go'aamadaasi aad gaadhid go'aamo waaweyn noloshaada adigoo hunguri uun ka fikiraya oo qof dhan aad u guursatid hunguri awgii, runtii waa wax laga fiican yahay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala baynu ka magan gelaynaa dhibaatooyinka adduunyada iyo ka aakhiradaba. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu adduunyadu noqonin hamigeenna koobaad iyo hamigeenna ugu muhiimsan inayna noqonin, oo aynu noqono dad adduunyada inta ku filan inay ku noolaan karaan ee maaragtay iyo risiq xalaal ah raadiya. Ilaahay subxaanahu watacaala khayraadka Ilaahay hayo iyo aakhiro mar walba indhaha ku haya. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimada khayr ha inoogu khatimo in sha Allahu tacaala. Waxa aan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah maca safarati alkiraami albarara. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa darajada sarreysa ee jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay ee ugu ballanqaaday dadka xafadat alqur'aan ah. Haddaba haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid fursadan qaaliga ah oo aad baratid Qur-aanka Kariimka amba caruurtaada aad bartid, waxa aad la soo xidhiidhaa Machad Al Iimaan oo halkan aad ka arkaysid telefoon nambarada lagala soo xidhiidho, markaasi ku baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba adiraasaat alislaamiya, duruusta shareecadda.